Waa dhacdaa, adduunka oo dhan waa la cashuuraa lacagaha transitionska maraayo. Oo haddii hadda shacabkan cashuurta hadda waxay joogtaa xad aada u sarreeyo marka loo fiiriyo dakhliga dadka soo galo. Marka inta laga dhigayo waana yareeyeen runta haddii si loo fiiriyo, laakiin wax oo cusub adduunya ku cusub ma aha. System bay u qaadaan, kule waa la kordhi doonaa. Hadda 5% kuma ekaanayso, waana meel ay aragtay in source dakhli badan oo kasoo geli lahay oo ku baaqday. Waxa la qaadaana wax aada u yaray naqanayaan oo santiyaalasa hadda u arko haddayna isbedeli doonin.
Hadda dowladda canshuurta ay qaado dadka inta badan waxay ku qabaan dhibaatooyin oo canshuuro xad dhaaf ayaa la qaadaa. Haddii tan loogu sii daro iyada oo la ogyahay inaysan canshuurta dowladda dadka ku celin, maxaa laga filin karaa marka?
Ma cashuurta horta la qaado hadda waa runta, waa badan tahay marka loo fiiriyo baahida dowladduna dhinaca kale waa badan tahay oo source dowladda oo dhan ba dakhligeeda ugu badan cashuura kasoo galaa. Laakiin waxaa hadda oo phenomenon ugu soo kordhay ah cashuurtiya waxaa la qaadaya private meel oo qaada ma gaarin. Privatekaas inta soo qaadaya lama yaqaano. 30% privatekaa qaato, 30%kaas meeqa qofaa lagu shaqaaley karaa haddii wasaaradda ay toos u qaadi lahayd? Marka tan lafteeda yaa qaadi doona ma naqaan. Waxay ogtahay marka in oo qaadida cashuurta ee wasaaradda maaliyadda lafteeda ay qaadi lahayd oo dhalinyaro badan ay shaqaale keeni lahayd, 30% lacagtan guryaha laga qaado oo shirkadda qaadaysa qaadanayso, rasiidka lagaa qaadaya kii maaliyadda baa idaa samaysatay. Waxaa kasii dara shirkad private oo dhahays dadka waa ku xira ama gajeelka kaa jebina haddii aad lacagta bixi weyso. Yaa mandate u siiyey hay'ad private inay anaga saldhig ugu xirato? Waxyaaba badan oo dhinacaas oo khaldan waa jiraan. Cidda qaadaysa ku xiranta lahay hadda 5% oo transitionskana waxay u aragta meel dakhli badan oo kasoo gelaya karo. Dowladda waa sahansataa intee wax kaa soo geli karaa, waa sahmisay meeshaana wax kugu dhaafaanay tiri. Laakiin waxaaba ka habooneed lacagta ku baaqata hay'adahan oo xawaaladaha iyo isgaarsiinta tooska oo ku baaqato waxay ka badan tahay miisaaniyada dowladda lafteeda. Taasi si toosa inay u raadsataa loo qaatay waa ka maarmi lahayd waxyaaba badan. Laakiin waxaa muuqato hay'adihii oo isgaarsiinta inay awood leeyihiinba dowladda ay ku jaalanjagaray karaan.
Dadka Soomaaliyeed, sida hadda aad sheegto, waxay dhibaato badan ku qabaan hay'adahan ee privateka ama gaarka loo leeyahay canshuurta dowladda qaadaya, iyadoo la ogyahay in 30% ay qaataan canshuurtaasi ee la qaadanaya hay'adaha qaadanayaan. Adduunka kama jirtaa oo private ah?
Horta wasaaradda lafteeda si fiican u shaqeynayna isleedahay oo sidii hadda privateka aruuriya lacagta markii la yiri waxay soo xareeyeen intii dowladda xarey lahayd ka badan, waa hal dhinac. Laakiin iyaga haddii si fiican isu maalin garayso intaas ka badanna waa soo xareysan lahayd. 30%kaana dhowr kun oo qof oo cashuur ururiya oo shaqaale dowladeeda lagu qaadan karaa oo kuu shaqeynaya. Laakiin hay'adda haddana documentiga ay kaga qaadayso marka ay xisaabiya guud u shubayso waa laga yaabaa halka sidoo weyn, laakiin cashuur aan diiwaan gashanayn ma og warqadaha inay dhiibayaan inay halka dhowr ka diiwaan gashan tahay, xisaabiyaha guud inay ka diiwaan gashan tahay la rabay. Wax iska baraamiya marka waxyaaba si u socdaan la aqaanin oo kala boobooba la ii reeba camal ninba nuskiis soo u qaadan karaa u qaata camal ay dhaqaale ahaan iga muuqato.
Maxaa loogu baahan yahay marka dowladda in shacabka ay canshuurta ay ka qaadayso? Wasiirka wuxuu tusaale
Inay caddayso sharciyada cashuura waa dhigan yihiin, inay caddayso lacagta layga qaadayo, baahida keenta in lacagtas layga qaadayo iyo waxa laygu qabanayo inaan sii ogahay. Hadda lacag weyn ama ammaan nabadgelyada wax badanaa lagu qabtay oo lacagaha soo xarooday, laakiin intaas ka badanaa lagu qaban karaa isleeyahay. Exactly qorshaha kama muuqato waxa lagu qabanaya lacagtan oo gaar ah. Miisaaniyadda dowladda waa kuu sheego, lacagaha ka dhumohayo dowladdu ay qaadan kari lahayd waxay ka badan yihiin inta hadda ay hesho, mana qaadi karto. Haddana lacagta hal magaala laga qaadaa dadka, marka dakligooda markuu intaas kordho ah boqolkii intaas la saaraa, laakiin dadkii dakli uu kordhayo male, iyagoo marka horeba sagxadda jiifay. Haddaa cashuurta kusii fadhiso waxay keenay in cashuurta dhaba lala dhuunto oo dhexda ay ku heshiiyaan kii qaadaya kan kale, ama wixii laga cashuuri lahay laftooda inaa iska dhaafaa imaan karto. Dhibaatooyin badan ka dhalan, nabadgelyo xumaa ka dhalan karta xataa cashuuraha wadamada qaar marka la kordhiyo. Sida hadda waxaa Kenya ka dhacayo kacdoonadoo kale, waxaa keenay cashuura meelo badan la saara u sababeed. Caalamka oo dhan isbedel la dhacay waxaa u sababahay cashuurahaas oo la kordhiyey. Marka markaad kordhinayso waa inaad ku xisaabtantaa saameynta ay ku yeelan karaan jeebka dadka iyo saameynta ay ku yeelan karaan nabadgelyada.
Dowladda waxa ay sheegtay in canshuurta dadka markaasi moobeelada iskaga kala gudbaan lacagaha ay ka qaadayso, iyadoo la og yahay in gobolka Banaadir dadka ugu badan canshuurta laga qaada ay yihiin, canshuuro xad dhaafna ay saaran yihiin oo qolo walbaba, shirkad walbaba gaar loo leeyahay ay lacag gooni ay qaadayso. Marka Maxaa la gudboon shacabka magaalada Muqdisho oo mar walba canshuurta lasoo dhaafayo, waddooyinkooda aad aragtay si ay u rafaadsan yihiin, adeegyada caafimaadka aysan, waxbarashada free aysan ku haysan?
Inay weydiiyaan lacagta lagu soo kordhiyo maxaa lagu qabanaa, xaqaa u leedahay. Sideedaba dawladda xaqaa loogu leeyahay, iyadaaba laga rabaa inay kusoo bandhigto marka hore waxa lagu qabanayo. Lacagta cashuurta inta badan waxay ku dhaceen qofba qofkii kasii liidato ee dadka oo dakligooda badan yahay waa ka yaraane. Cayaar cashuuraha waxay keliyihiin qaab oo progressive iyo regressive. Qofba marka hantidaada sii korortana cashuur kuusoo badanaysaa jirto, iyo marka ay kororto hantidaada cashuur yaraanayso. Hadda cashuurtaada waa tii yaraanaysay marka hantidaada kororto. Marka qofba qofku ka lacag badan yahay cashuurta ku dhacaysaa yar, xooggeeda waxay ku dhacay qofba qofku ka sii liito. Marka cashuuraha saddexdaas, progressive, regressive iyo proportional, saddexdaas iyo dhaqalaheed. Hadda waxaa badatay cashuurta taajiriinta laga qaadana aada uga tahay marka loo fiiriyo da masaakiinta ah.
Wasiirka waxa uu sheegay keliya in canshuur uu qaadayo, laakiin ma sheegin waxyaabaha ay dowladda ku qabanaysa canshuurtaasi iyo sida ugu habboon ay ku baxayso.
Adinkaas saxaafada inaan weydiisanaya hadda anakoo iska dibad joog inaana weydiisin maaha iyo laftooda cilmiina uga hadli karnaa, laakiin politically waxa ku dhex jiro waxay ahayd wasiirka in la weydiiyo ama wasaaradda ka tirsan.
Dowladaha daraska ayuu tusaale usoo qaatay. Dowladda Kenya hadda waa la ogyahay banaanbaxyada ee ka socda oo ilaa iyo heer waxay gaartay in golihii wasiirada la kala diro, taliyayaashii ciidanka la kala diro, arrintaasina ay shacabka si weyn ugu soo horjeesteen oo canshuur lagu soo rogay keliya ay tahay.
Cashuuraha dadku waa diidaan, laba shay baa u diidaan: haddii ay ku badato oo ayna wax usoo naqanayn, iyo haddii cashuur badan laga qaado kuwa iga qaadaana aana wakiil ku lahayn. No taxation without representation waxay ahayd kacaankii Maraykanka dhacay oo cashuur iga qaadi maysa daana wakiil ku lahayn meesha, qof iga difaaco ama waxa lagu qabanaa aana daana ku lahayn, canshuur iga qaadi maysa daano cashuur bixiye kaligay aan ahay, qofka ii go'aaminayo ama qaadanayo oo qof kale yahay. Taas waxay keenay badanaa dadku inay ka gadoodaan, waana dhacda adduunkooda, taariikhda horey dhici jirta. Afgembiyo badan iyo isbedelo badan oo dhacay waxaa u sababahay canshuur la kordhiyey iyo la cashuuraha oon tala ku lahayn canshuurta lagu kordhiyey ama aan wakiil asiga representation. No taxation without representation ahayd oona ku lahayn qofka asiga basilla uma jooga meesha.
Ugu dambeyn, arrintaani culeyskan shacabka saaran maxaa ka dhalan kara haddii la fiiriyo?
Waa kuu sheegay, dadkii oo jeebkooda hoos usii dhaco ay iska dhaafaanba waxa laga canshuuri lahaa inuu gooyo canshuurta, inuu la dhuunto oona weligiis daacad u noqon inuu bixiyo, iyo nabadgelyo xumo. Qofka dakli ma haysto, nolol u baahan yahay, inuu wax dhacay xataa keeni kartaa qof, xataa keeni kartaa qof.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.